Runtu waxay tahay, waxaan jeclaan lahaa hadduu maanta madaxweynaha Soomaaliya uu imaqlayo inaanad negotiationska Somaliland iyo Soomaaliya aanad dhexgelin, waayo runtu waxa weeye ummadda Muslimka ah qofka islaaxa samaynaya waa qofka ummadda isu soo dhaweeya. Soo maad garan? Waxaan jeclaan lahaa haddii uu maanta madaxweynaha Soomaaliya taladayda qaadan lahaa inuu qof kale kugu soo bedelo, inaanad negotiationska Somaliland iyo Soomaaliya dhexgelin.
Horta sideedaba personal aniga marnaba saaxiibkay si personal ugama hadlin. Malaha cuqdad hore ayaa ku guntanayd oo uu rabaa inuu u sheego dad, laakiin anigu personal marna kama hadlin. Waxaan ka hadlay qadiyadda guud oo iyo doodani ku saabsan tahay.
Waxaa magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti, ka socda shirkii sideedaad ee madasha aragti wadaagga ee Heritage, kaasi oo markan diiradda lagu saarayay xoojinta xasiloonida gobolka, waa gobolka Geeska Afrike, oo sanadihii u dambeeyey ay hadheeyeen xiisado kala duwan, si gaara xiisadii ka dhalatay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen ee ku saabsanaa arrimaha badda, taasi oo si la mid a xiisad weynna kasii dhex abuurtay waddamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Wixii ka dambeeyey xiisadaasi, Soomaaliya wasiiradeeda, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, waxaa ka imanayey hadallo ay bulshadu u aragtay mid sii kala fogeynaya dhinacyada, hadday tahay Somaliland iyo Soomaaliya, oo ugu dambeeyey hadalkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ku durayey ama ku muujinayay inuu ka xun yahay ama ka cadhaysan yahay doorashadii sida nabadda ahayd kusoo dhammaatay ee ka dhacday Somaliland, ee islamarkaasina dhinacyadu si nabad ah isula aqbaleen. Shirka waxaa goobjoog ahaa oo dhinaca Somaliland ka socday wasiirkii hore ee dekedaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, oo iminkana ka tirsan islamarkaasina ah sarkaal sare oo xisbiga muxaafadka ah ee Wadani ee iminka talada ku guulaystay. Wasiirku waxau halkaasi hadallo kooban ka yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ay panelka wada fadhiyeen, isagoo si shakhsiya ugu soo jeediyey inaanu dhex gelin arrimaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama oo ay in badan ka yimaadeen hadallo abuuraya nacayb iyo kala fogaasho labada dhinac ah, isagoo si guudna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu diray fariin ku saabsan inuu booska uu fadhiyo wasiirku uu ku soo bedelo wasiir kale.
Waxaan jeclaan lahaa mid horta mid inaan, ma garanaysaa, clear gareeyo si aan ha dhowto hadalku waa mergi oo kale marba dhan loola cararin. Waan sheegay, waxaan ku idhi, waxaan idin idhi dowlad baa jirta, tii kalena lama gaadhin, jidkii siraad baanu saaranna. Markaa taasi waxa weeye anigu policy dowlad soo socota iyo mid jirta kama hadlayo. Qof independent aan ahay markaan maanta shirkan oo kale joogo, waayo dee dowladdii cusbaydna lama dhisin, tii kalena way jirtaa oo dee aanan anigu isku policy ahayn. Taasi waa taa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee Soomaaliya, sorry, wasiir, ixtiraam weyn baan ku hayaa. Waxaan ixtiraamayaa kursiga aad ku fadhido, waxaan ixtiraamayaa ummadda Soomaaliyeed aad mansabka u hayso. Laakiin runtu waxay tahay, markaynu laba ninoo Soomaaliyeed u wada hadallo, ummad Soomaaliyeedoo intellectualisna ay ina dhegaysanayso, anigii adiga, anigu wax badan baan kaa weynahay, waan kaa waaya aragsanahay, wasaaradda waan kaaga horreeyey, diplomacyga waan kaaga aqoon badanahay. Laakiin runtu waxay tahay, waxaan jeclaan lahaa hadduu maanta madaxweynaha Soomaaliya uu imaqlayo inaanad negotiationska Somaliland iyo Soomaaliya aanad dhexgelin, waayo runtu waxa weeye ummadda Muslimka ah qofka islaaxa samaynaya waa qofka ummadda isu soo dhaweeya. Soo maad garan? Waxaan jeclaan lahaa haddii uu maanta madaxweynaha Soomaaliya taladayda qaadan lahaa inuu qof kale kugu soo bedelo, inaanad negotiationska Somaliland iyo Soomaaliya dhexgelin. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya.
Dhankiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo muuqda inuu si aada uga cadhooday hadalkaasi ayaa isaguna ku jawaabay sidan.
Horta sideedaba personal aniga marnaba saaxiibkay si personal ugama hadlin. Malaha cuqdad hore ayaa ku guntanayd oo uu rabaa inuu u sheego dad, laakiin anigu personal marna kama hadlin. Waxaan ka hadlay Qadiyadda guud oo iyo doodani ku saabsan tahay wadahadallo la hogaaminaya iyo kuwa lasii hogaaminayo. Sanad ka hor baan halkaan fadhina, anaana madaxweynaha hogaaminaya, laakiin ninka ugu hooseeyaan uu ahaa. Heshiisna waa wada gaarnay. Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi, anigu waa ka cibaado badanaha Muuse Biixi mar la weydiiyey. Hadda ninkaan saaxiibkay waa cilmi badan, cilmiga waa lasoo gaaray. Waa laga yaabaa da inaad iga weyn tahay, waana iga weyn tahay, laakiin cilmiga dadku waa is soo gaareen. 25 jir baa PhD wata hadda, waa la isi soo gaaraa. Waxaan markaa runtii anigu mar walbaba aaminsanahay, walaalkayow, anugu kaama hadlin si personal ah, wasiirkan haddeertaan way pressure garaynaya, laakiin aniga afkaartayda aan aaminsanahay oo ah Soomaaliya haddii la kala go'ayo in si sharciya loo kala go'o, laakiin sharci baa lagu wada joogaa hadda. Taas tanaasul iyo jixinjix weligay kama muujinayo, kumana xirna wada hadallada hadda la gelayo, taasi kuma xirna. Waa afkaar shakhsi ah ama waa afkaar mas-uuliyadday saarayso. Marka runtii waan inaad wixii personal u beddeshay waa ka xumaay, laakiin fariintaas aniga waxaan ogahay inaadan halkan u dirayna, meel kale inaad u diraysid. Waad gudata fariintaadii.
Si kastaba, waxay arrimahani ku soo beegmayaan gobolka oo ay ka taagan tahay xiisad aad u sarraysa oo u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland oo isbeddel siyaasadeedi ka dhacay, islamarkaasina aan la ogeyn dhinaca uu jahaysan doono bal xiisadani iyo siyaasadda cusub ee ku saabsan arrimaha geeska ee ay Somaliland la iman doonto, gaar ahaan xisbiga hadda talada ku guulaystay.